Waayahay, war cusub ayaa soo baxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aansatay in duulaan ballaadhan lagu qaado hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Dowladda federaalku horey bay u tijaabisay Axmed Madoobe in meesha laga saaro. Dhinaca Raas Kambooni ayaa ciidamo laga dejiyey fara badan, halkaas weliba waa la boonbooniyey, kadibna natiijo la'aan ayay kusoo gabagabowday. Mar kale ayay dowladda federaalku doonaysaa inay duulaan ballaadhan ku qaado Axmed Madoobe oo meesha laga saaro, kadib guushii ay ka gaadhay iskudaygii Lafta Gareen looga saaray deegaanada Koonfur Galbeed ee dowladda federaalku ay ku qabsatay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda federaalku ku diyaarisay gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto gobolka Bay. Maalmihii ugu dambeysayna oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa magaalada Baydhabona, waxay wararku sheegayaan in dardargelinta iyo sidoo kaleeto abaabulkii ugu xoogganaa ay sameeyeen, ciidamaduna hadda ay ku wajahayn ama ay u dhaqaaqayaan maalmaha inugu soo aadan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo la doonayo in ciidamadu ay ka galaan oo marka hore ay gacanta ku dhigaan magaalada Bu'aale ee xarunta caasimada u ah maamulka Jubbaland. Haddaba xogii ugu dambeeyey ee arrintaasi ayaan soo qaadan doonaa. Waxaana ka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto kooxdii horkacaysay duulaankii Lafta Gareen looga saaray magaalada Baydhabo ayay meeshii ugu xumayd abid ay ka maraysaa. Madaxweyne Xasan xubno ka tirsan raggii ugu agdhadhowaa ayay si weyn isku hayaan, kuwaas oo markaasi laga cabsi qabo inay noqdaan garab kale oo markaasi kasoo horjeeda Axmed, kasoo horjeeda madaxweyne Xasan. Bal xogihii ugu dambeeyey ee khilaafkaasi iyadana mid iyo labo ayaan ka taaban doonaa. Dhanka kaleeto, maalintii labaad ayay kooxda argagixisada qaybo ka mida magaalada Baydhabo ay soo galeen, iyadoo weliba saaka subaxdii la sheegay in rasaas laga maqlayay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadaha bari ee magaalada Baydhabo, suuqa xoolaha iyo weliba aagaasi oo kooxdu ay soo galeen, iyada oo weliba masaajidda ay kula tukadeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada dadkii masaajidaasi ku tukaday, islamarkaana ay halkaasi kula hadleen. Amni darro xoogan ayaa soo wajahday magaalada Baydhabo oo weli uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kaleeto madaxda kale ee dowladda federaalka ee markaasi kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo weliba xubno mucaarada ay ku wada sugan yihiin. Aad ayaa looga dayrinayaa xaaladda amni ee magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed way iskaga baxeen kadib Lafta Gareen markii meesha laga saaray. Qeyb dhul ka mida ee Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed ayayna ciidamadu ku sugan yihiin, waxaana magaalada gudaha usoo galay ciidamo beeleedyo lagu abaabulay deegaanka Buurxakaba, magaalada Buurxakaba, iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalka qaybahooda kala duwan, kuwaas oo aan isku aragti ahayn, isku hadaf ahayn, isku amarna aan hal meel ka qaadanin, taas oo marka u suurtagelisay kooxdu inay gudaha usoo galaan. Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye aan ku bilaabay, dowladda federaalku waxay go'aansatay, madaxweyne Xasan wuxuu go'aamiyey in mar kale la tijaabiyo awoodda dowladda federaalka oo dagaal lagu qaado Axmed Madoobe si meesha looga saaro. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu diyaariyey gobolka Gedo. Waxaa gobolka Gedo gaadhay saraakiil ciidan oo uu kow ka yahay taliyihii ciidanka booliska ee markaasi gobolka Gedo, Aadan Dhafoorey, taliyihii ciidanka militariga, taliyihii sirdoonka. Taliyaal badan ayaa gaadhay gobolka Gedo, kuwaas oo markaasi khudbad u sameeyey ama u khudbeeyey ciidamada gobolka Gedo ku sugan, islamarkaana amray in la diyaar garoobo, askarta fasaxa ku maqanna sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo galaan furimahoodii ama goobahoodiina ay tagaan, islamarkaana la bilaabi doono howlgal ballaadhan, iyadoo weliba uu taliyuhu ku hanjabay inaysan dhici doonin in intuu nin magaalo iska qabsado degmo ah, hal degmo isku caanashubo, madaxweyne uu sheegto, iska haysto, ummadda buriyo, ku tagrifalo awood waxa weye hantidii dadweynuhu ay lahaayeen, taasoo ugu durxulahayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo isagu markaasi gacanta ku haya magaalada Kismaayo oo keliya muddo 14 sano ah. Taliyaashan gaadhay gobolka Gedo waxaa la sheegay inay bilaabi doonaan howlgal ballaadhan. Taliyaal kale ayaa jira ama ciidamo kale oo fara badan ayaa iyagana jira oo markaasi ku sugan gobolka Bay Iyo weliba xuduudda markaasi ay iska galaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo la sheegay iyagana inay awaamir la siiyey, taasoo ay markaasi dhaqaaqayaan oo halka ku wajahan ay markaas u dhaqaaqayaan, gaar ahaan weliba gobolka Jubbada Hoose qaybaha markaasi kaga aadan. Howlgalkan ayaa la sheegay in la qorsheeyey oo dowladda federaalku ay qorshaysay in ciidamadu ay u dhaqaaqaan sidii ay iskugu furi lahaayeen Gado iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe aan dhehe, raalli ahaada, gaar ahaan weliba caasimada Jubbaland oo magaalada Bu'aala. Halkaas haddii la qabtana loo arkay inay tahay arrinta keliya ee lagaga guuleysan karo ama meesha looga saari karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada waxaa la sheegay inay ilaa iyo 10,000 ay ku dhow yihiin, islamarkaana ay si toosa u aadi doonaan gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan weliba magaalada Bu'aale, islamarkaana weliba ay kasii tallaabi doonaan oo awaamir ay ku haystaan in la isku furo Gado, Bu'aale ilaa iyo Kismaayo, oo ay dagaal la galaan Axmed Madoobe ama ay goodoomiyaan oo meesha ay ka saaraan nidaamka 14-ka sano magaalada Kismaayo haysta, islamarkaana mar walba isku caanashubaya ee aan wax wada shaqaynana la lahayn dowladda federaalka, in meesha laga saaro. Arrintan shacabka Jubbaland marar badan ayay u riyaaqeen, aad ayayna inta badan shacabka Jubbaland u taageersan yihiin in la helo isbeddel, meeshana laga saaro Axmed Madoobe. Hase ahaatee, tallaabooyinkii hore dowladda federaalka ayaa ku fashilantay. Laba tallaabo ayay dowladda federaalku qaaday. Mid waxay ahayd midii ciidamada ay ku geysay Raaskambooni ee halkaasi diyaaradaha laga dejiyay, ugu dambeynna fashil weliba aada u foolxun ay kusoo gabagabowday, oo ciidamadii la kala iibiyey oo la kala laaluushay, oo saraakiishii ciidanka xataa lagu eedeeyey inay lacago ka qaateen wadamada dariska iyo weliba Axmed Madoobe. Isaga Axmed Madoobena uu markaasi guushu ay ku raacday. Tallaabadii ku xigtay waxay ahayd, ama tijaabadii labaad waxay ahayd, in dowladda federaalku ay sheegtay in maamul cusub loo dhisayo dadka reer Jubbaland, islamarkaana xarun looga dhigayo magaalada Garbaharey oo ah caasimada labaad ee Jubbaland, halkaasoo oloole xoogan ay dadka shacabka iyo weliba maamulka gobolka Gedo ay u galeen, la xaadxaadhay, ummadii la abaabulay, ugu dambeynna iyadana natiijo la-aan ayay kusoo gabagabowday. Tallaabadan saddexaad waa tii ugu dambeysay ayaa la dhihi karaa, walow mudaxileedkii madaxweynuhu uu gabaabsi yahay oo dowladdu aysan haysanin ama xukuumaddu aysan haysanin waqti dheer markii laga reebo muddada halka sana oo uu siinahayo dastuurka cusub ee la meelmariyey, baarlamaanku ay meel mariyeen oo mucaaradkuna ay si weyn uga soo horjeedana ay diidan yihiin, oo markaasi dhigaya in mudaxileedka uu yahay 5 sano. Markii laga soo tago mudaxileedkii hore ee markaasi dastuurkii lagu doortay madaxweyne Xasan, 40 cisho oo keliya ayaa u dhiman, taasoo markaasi ka dhiman in gebi ahaanba uu dhammaaday mudaxileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, qorshaha madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ayaa la sheegay inay ka go-an tahay sidii ciidamada loo howlgelin lahaa, islamarkaana ciidamadu ay u qaadi lahaayeen howlgal ballaadhan oo meesha looga saarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, at least lagu helayo amaba loo helayo in markaasi Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo ay dowladda federaalku ay gacanta ku dhigto, si markaasi loogu soo xulo ama looga soo doorto baarlamaanka federaalka ku matalahaya labadaasi gobol, oo keliya ay noqoto un meesha maqnaanaysa gobolka Jubbada Hoose oo markaasi caasimadiisii uu gacanta ku haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabadan ayay dad badani u arkaan in ay noqon karto mid fashil kusoo dhammaata sidii tii hore, markii laga tilmaan qaato tallaabooyinkii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku iyo xukuumaddiisuba ay qaadeen oo fashil ama natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Si kastoo noqotoba, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhay. Oloola ayaa socda, saraakiishii ciidamada ayaa la kala diray, ciidamada ayaa abaabul xoogan la geliyey, diyaargarow ayaa la geliyey, tallaabo ayaa laga sugayaa in maalmaha inagu soo aadan ay qaadaan, iyadoo weliba xisaabaadka laysku soo dardarsaday laleeyahay ciidankii qabtay Baydhabo waxay kasoo baxeen Xamar, ilaa iyo intii u dhexaysay Baydhabo ilaa Xamarna way isku soo fureen, iyadoo weliba khasaaruhu uu aada u yaraa. Tanina way kasii darnaan doontaayo saaxiibada caalamka ayaa ina caawin doona, diyaaradaha militariga Soomaaliya ayaa kor hahaabayo, iyagana qayb ka qaadan doona. Kooxda argagixisadana tabar badan ma laha, oo waxaa aad u fududaanaysa in la isku furo Bu'aale iyo weliba amandhee Jubbada Dhexe iyo weliba gobolka Gedo, oo waxaa laysku dardaray in markaasi ciidamada Baar Dheere ku sugan haddii ay dhaqaaqaan oo halkaa lagu diyaariyo inay muddo kooban ama saacado kooban ay ku gaari karaan magaalada Bu'aale ee caasimadda markaasi Jubbaland. Way waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xiisad xooggan oo u dhexaysa dhinacyadii ku midaysnaa in Lafta Gareen meesha laga saaro. Madaxweyne Xasan ayaa markaasi si weyn looga biyadiiday hanaanka siyaasadeed ee markaasi uu ku wajahayo doorashada Koonfur Galbeed, iyadoo xubnihii la socday oo weliba uu kow ka yahay guddoomiyihii baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo aada uga biyadiiday, islamarkaana la sheegay inay meel adag kala taagan yihiin Madaxweyne Xasan iyo isaga, oo markaasi ay si weyn iskugu maandhaafeen qorshaha Madaxweyne Xasan uu doonahayo iyo sidoo kale qorshaha Aadan Madoobe ama damaca la xidhiidha in markaasi uu qabto hogaanka ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Waxaa sidaas lamida iyagana ku sugan gudaha magaalada xubno kale oo markaasi iyagana danaynaya qabashada kursiga madaxweynaha, iyadoo weliba dhowr garabba ay ku sugan yihiin: garab mucaarada oo markaasi aan la dhacsanayn siyaasadda Madaxweyne Xasan oo banaanka ka ahaa, garab Madaxweyne Xasan la socday oo wasiiradiisa ka mid ah, isla markaana danaynaya markaasi inay qabtaan kursiga madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhowr garab oo markaasi iyagana si weyn uga biyo diidan hanaanka Madaxweyne Xasan uu wax u wado ayaa weli iyagana ku sugan magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa laga soo sheegayaa amni darro aada u xoogan, iyadoo weliba lagu wararka naga soo gaadhaya ay tilmaamayaan in kooxaha argagixisada ay soo galeen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Baydhabo. Maalintii labaad oo maanta ahayd ayaa lagu sheegay qaybo ka mid a xaafadaha bari ee magaalada Baydhabo inay kooxdu gudaha usoo galeen, iyagoo weliba salaadii subax la tukaday dadkii shacabka ahaa, islamarkaana halkaasi ugu qudbeeyey, u sheegay in maxaa weeye shacabku ay taageeraan kooxda markaasi argagixisada iyagoo ay ka tirsan yihiin. Aad ayaa walaa xoogan laga muujinaya. Dhanka kale, ciidamo kale aragti duwan oo isku meel aan ka amar qaadanin ayaa ku wada sugan gudaha magaalada. Waa ciidamo beeleedyada lagu abaabulay magaalada Buurxakaba ee markaasi duulaanka qeybta ka ahaa, Lafta Garan looga tuuray qeybta ka ahaa, iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka. Ciidamadii Daraawiishta ee Koonfur Galbeed meesha ayay iskaga baxeen, waxayna iskugu tageen dhul ka mid a ama magaalo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, halkaasoo ay ku sugan yihiin. Wararka kale maanta naga soo gaaraya magaalada Baydhabo waxay tilmaamayaan in saraakiishii ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed loo yeedhay, kulanna ay la qaateen hogaamiyaha kumeel gaarka ee Madaxweyne Xasan uu soo magacaabay Koonfur Galbeed, Master Jibriil, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii ciidamada loo soo celin lahaa ayna waajibaadkooda usii gudan lahaayeen. Ciidamada Daraawiishtu waxay ka baqeen in markaasi la gumaado oo dhibaato loo geysto, maadaama ay taageereen madaxweynahoodii Lafta Gareen oo ay qeyb ka ahaayeen markaasi qorshihii Lafta Gareen uu iskugu caana shubahayay. Aad ayay marka uga cabsanaya ama uga baqayeen gulufkan colaadeed ee lagu soo qaaday Koonfur Galbeed. Sidaas awgeed ayayna markaasi dagaal aysan u gelin ugana baxeen caasimada kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Dhaqaaqyo ayaa socdo, dadaalo kale oo markaasi lagu heshiisiinayo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintan duulaanka kusoo qaaday Koonfur Galbeed ee hadda Baydhabo ku sugan ayaa socdo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.